Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay kafaalo qaadi doonaan agoontii ay ka tageen ciidamadii difaaca ah u dhintay dalka Soomaaliya. Deeqa Abuukar Jinow ayaa warkan inoo haysa.
Kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta oo ay kasoo qayb galeen xaasaskii carruurta ay ka geeriyoodeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah maamulka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Ururka Gargaar iyo Gurmad oo soo agaasimay munaasabadda ayaa saraakiishii kasoo qayb gashay waxay u ballan qaadeen carruurta agoonta iyo xaasaskaba waxbarashadooda iyo inay kafaalo qaadaan noloshooda. Madaxa hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Mahad Aadan Cali, iyo weliba madaxa waaxda sahanka qaybta 12-ka Abriil, Sareeye Guute Yuusuf Cali Camey, oo munaasabadda hadallo ka jeediya ayaa sheegay inay wadaan sidii loo kafaalo qaadi lahaa carruurta agoonta ah noloshooda, taasoo lasoo celin doono khasnada ciidanka. Sidoo kale carruurta munaasabadda kasoo qayb gashay qaarkood ayay kafaalo qaadeen noloshooda.
Marka waxaa weeye dadka qurbaha jiro ee wax haysto, ganacsatada magaalada Muqdisho ku nool ha gacan qabtaan ciidankooda ha gacan qabtaan, oo waxaa weeye meel kastoo ay joogaan biyaha iyo raashinka hadda ka daba wadaan, agoontooda ha daryeelaan, naafadooda ha daryeelaan.
Agoonta waxay lahaa jirta xeerar badan ay lahaa jirtay. Foolibaagada nin kasta oo xoogga dalka Soomaalida ka tirsan, jenaraal ilaa dable, qaanadiisa waxaa ku jiri jirtay agoon meel lagu gooyo. Okay, laga bilaabo saacaddan aniga ayaa damaanad qaada haddii Alla qadaro, haddii tii Rabbi ii timaado oon dardaarankana aan helo, dadaan dhalay dadkaasaan kala dardaarmi doonaa ilaa asiga iskiisa uu u xoroobo.
Ururka Gargaar oo kaashanaya muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa 24 dhalinyaro oo ay dhaleen askartii geeriyootay u ballan qaadeen deeq waxbarasho jaamacadeed iyo shaqo abuur loo sameynayo, iyadoona munaasabadda gudaheeda shahaadooyin dhiirigelina lagu guddoonsiiyey ardaydaasi.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarale taageera weligiine Soomaaliya.
Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.